Gudoomiyaha guddiga kaambeenka ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, aana wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknolojiyadda ee cilmi baadhista Somaliland, ayaa maanta haddaba kadib markii uu soo gabagaboobay isku soo bixii ballaadhnaa ee ay dadweynaha reer Awdal ku muujinayeen taageerada xisbiga Kulmiye, waxa uu gebi ahaanba uga mahadnaqay cid kasta oo soo abaabushay iyo dadweynihii ka soo qayb galay isku soo baxa maanta ay taageeradooda ku muujinayeen inay codkooga iyo cududoodaba ku taageerayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waa kani haddaba wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo uga mahadnaqaya isku soo baxay maanta taageerayaashani ku muujiyeen cududooda.
Dadka deggan magaalada Boorama ee reer Kulmiye ah ee sida wacan ee ballaadhan ee quruxda badan leh munaasabadda uu joogo madaxweyne musharaxa ah Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu la socdo, in aan dadkii soo abaabulay ee ila soo abaabulay ee ilaa xalay ii soo jeeday ee shaqaynayey ee saaxiibba lahaa ee abti lahaa ee adeer lahaa ee saaxiib lahaa ee xidid lahaa ee xigaal lahaa, dhammaanba haweentaasoo dhan in aan uga mahadnaqno oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqo sida ay isku xilqaameen, sida quruxda badan leh ee ay u soo ajiibeen kelmaddii aan ahayd in la soo baxo, loo soo baxana. Maanta maalintii ay lahayd xusbiga Kulmiye ajiibiddaa la ajiibay darteed, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad baan inugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa haweenweynaha Boorama jooga dhammaantoodba sida sharafta leh ay u soo ajiibeen, ay u soo abaabuleen in fagaaradaa maanta iyagoo si qurux badan u sita bilicdii Kulmiye oo ay ka muuqato xamaasad, oo ay ka muuqato in maantaba guushii la helay, oo ay ka muuqato inay foodkiiba soo dhammeeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Xuseen Cate Jamac, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.